Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo kulul hawada u mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey eedeymo ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale inuu dowladda ku naasnuujinayo dad saaxiibadiisa iyo kuwo ehladiisa ah. Waxa uu sheegay dhulalkii danta guud ee dowladdu ay iibisay, islamarkaasna ay ka barakicisay shacabkii masaakiinta ahaa, aysan haba yaraatee ku dhicin akoonada dowladda. Islamarkaasna waxa uu sheegay in lagu shubtay akoono dad gaar ah oo uu ka mid yahay midka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo xigtay xisaab xirkii dowladda Federaalka Soomaaliya ay shalay hor keentay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan xisaab xirka lagu soo darin kharaashaadkii kasoo galay dowladda dhulkii danta guud ee ay iibisay, islamarkaasna waxa uu sheegay inaan lagu xusin wax kharashaad ah oo ku baxay meelo gaar ah oo ah lacagtii ka timid dhulalkii danta guud ee ay dowladdu iibisay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi sida tan: Madaxweynaha dhagaha ayuu ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xarunta kalluumaysiga. Waxaa horay dan danyar ah looga barakiciyey, qaarkoodna magaca dowladeed lagu iibiyey xaruntii dabdamiska, xerada gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulka ciidanka asluubta, qabuuraha Iskool Buluusiya, wakaalada Onod, dhulkii Oodweyne, xerada Bangaala, xeradii guudwalayaasha, Hotel Jubba, bakhaaradii kaydka ee wasaaradda beeraha iyo kuwo kale. Lacagihii laga qaaday midkoodna laguma shubin khasnada dowladda, waxaana caddayn u ah in aysan miisaaniyadda baarlamaanka hortaala dakhli iyo kharashayn meelna kaga jirin. Akoonka madaxweynaha gaarka ah ayaa lagu shubaa. Dowladda waxa ugu weyn ay u jirtaa waa in ay danyarta ilaaliso, laakiin taa cagsigeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay waxa ay ilaalisaa danta madaxweynaha. Maxaad ka filanaysaa dadka rayidka ah ee tabarta daran ee magaca dowladeed lagu barakicinayo, iyadoo dhulka laga qaadanayo oo loo qaybinayo ganacsato lacag laga qaaday, siyaasiyiin taageero laga rabo, dad ehel ah iyo asxaab lagu naasnuujinayo? Ma is leedahay dadkaas ayaa dowladda jeclaanaya? Ku-tagrifalka awoodda dowladeed iyo ku-tumashada xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan ka nugul, waa sababaha ugu waaweyn ee horseeday burburka qaranka, dadkana nacsiiyey dowladnimada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu su-aal geliyey sida ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u jeclaan karaan dowlad caynkan ah, islamarkaasna waxa uu sheegay waxa ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso inay tahay danaha dadka gaarka ah ee laga rabo inay dowladda taageero ka hesho iyo sidoo kale dad ehelo dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haba yaraatee ma muuqato wax saaxiibtinimo ah oo u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ololo weyn usoo galay inay xilka ka tuuraan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaas waxay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow, islamarkaasna waxa ay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeyn jireen inuu yahay ninku tagrifal awoodeed had iyo jeer adeegsada. Balse siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu waayahaas qiray inuusan madaxweyne Farmaajo haba yaraatee waxa xatooyo dadweyne ah uusan ku kicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu su-aal geliyey sida ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u jeclaan karaan dowlad caynkan ah, isla markaasna waxa ugu weyn ee dowladda federaalka ay ka shaqeynayso waxa uu ku tilmaamay inaysan ahayn dan qaran ee ay tahay dan gaar ah. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin dowladda caynkan ah. Daawada, sidee u aragtaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku aadan musuq maasuqa weyn ee ka dhex socda dowladda federaalka Soomaaliya? Ma yahay aragtidaada mid xaqiiqada taabanaya, mase haba yaraatee waa mid aan ku salaysnayn xaqiiqo dhab ah?